Soo gelaya nin masayrka ninkayga masayr xaddhaafa in laysu masayro laysu hinaaso waa caadi, laakiin xaddhaaf iyo tuhun iyo waxaan anuga samayn buu igu haystaa. Kadalika naagtayda maxaan sameeyaa? Horta waxaan idin leeyahay, haweeneyda ama ninka masayrkiisu saa'idka yahay, tuhumka iyo malaha xunna uu ku dhisan yahay, maxaa sabab u ah? Maxaa keena? Horta waxaa la rabaa inaanu ogaano, walaalayaal, horta masayrku waa nooc insaannimada ka mid oo insaanka bini aadanka ku abuuran sideedaba asal ahaanba. Laakiin masayrka wuxuu yahay masayr nac ama masayr jacayl. Laakiin ninku ma jecla gabar yahay gabadha masayrkeeda ku darta in ninkeeda ay nusqaamiso, durto. Masayrka durka lagu daray iska ilaali, gabar yahay. In badanoo qodobadan dad badan ma fahansana. Dadku waa ku kala duwan yihiin masayrka, hadba heer, midba heer buu joogaa, midba 20%, mid 4%, hadba midba lambar buu joogaa. Qaarkood masayrkooda aad buu xaddhaafiyo u daran yahay, qaar waa khafiifo hoos buu joogaa. Laakiin ogaada ragow, mar kastay masayrku ama ha yaraada ama ha weynaado, masayrkan ugu yara ee haweenka agtooda yaalla waa dilaa laftarkiisu ahay. Mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa inuu gaarsiinay kala baxaan dadku, ay kala tagaan oo isfuraan oo isnacaan oo balaaya ay dhacdo waxaan la jeclay. Laakiin ogow, arrimahan ooga takhallus masayrka xaddaafka tuhumka ku saabsan, oo ah haddii aan la kuuran yahay inaad hormarisid kalsoonida naftaada. Qof kastoo masayrkiisu tuhun iyo beenbeen iyo wax laisku soo aadaadiyey oo xaddhaaf masayrkiisu yahay waa qof aan kalsooni naftiisa ka haysan. Horta naftaada kalsooni sii, hormari, jidkay doonta baa ku imaatee kalsooni sii. Kalsooni la'aan baa haysa. Awalan, inaad masayrtid macnaheedu maahan kalsooni darra ku haysa sideedaba. Inaad masayrtid macnaheedu maahan kalsooni darra ku haysa, laakiin markaa xaddhaaf samaysid waxaa ku haysa kalsooni darra xaddhaaf oo halisa ku haysata. Qorqoraad noqonaysaa, wixii dhan baa shakinaysaa, dhawaaq baa kuu yeelay, hala nin baa guriga ka dhex maqlay, waxaasoo dhan. Laakiin waxaan ku leeyahay hormari naftaada, kalsooni. Hana aaminin inaad ugu dhammaystiran tahay. Haweeney kastoo masayrkeedu xaddhaaf yahay waxay aaminsan tahay in ayadu 100% tahay oo haweenka o dhan ka sidato. Maxaa muxuu iga waayay? Wax kastaan u qabtaa. Horta ogow, qof dhammaystiran maba jiraba, wuxuu kaa waayaa jira oo haween kala hayaan. Xaqiiqa weeye de, moogta. Marka ha aamini adigu inaad dhammaystiran tahay, 100% tahay. Taas nebiyaasha iyo malaa'igta iska leh. Ha halkaa ma gaarno haddaan bini aadan nahay. Bini aadamnimada horta ixtiraaf ceebtaada. Markaa ixtiraaftid inaad nusqaan kugu jirto, ninkaada wax uu rabo inuu adiga kaa waayay inay jiri karaan, horta aamin. Lakiin markaa isweyniis iyo aniga muxuu iga waayay iyo anaa saan u ah iyo anaa wax walba u hayay, waxaasoo dhan arrintaasi. Marka ictiraaf nusqaantaada iyo inuu jiri karaan ninkaada wax u baahan oo kaa waayay. Kalsoonina naftaada sii. Qofkaad jeceshahayna waxaad siisaa xorriyad, xorriyaddaasoo asagu keeni kara inuu naftiisa ku ilaaliyo, uu ka xoog badan yahay oo asagu. Marka hadhihin adugu ha ku noqon wax la yidhahda ilaaliyo iyo camera daba socota ha ku noqon. Taas waa mid. Naftiisa asagaa ilaalin og, naftiisa u tala saaro. Awood sii naftaada masayrka masayrisa inaad ka awood, yani adigu aad xukuntid oo xakamaysid kaa farabaxsan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo muhiima inaynu ogaano, inaynu ku qanacno masayrka tirada badan ee soo noqnoqda xadaafka waxbuu baabi'iya. Taasna noloshaada ku darso oo waxyaala uga takhalusi kartid. Gurigaadu baabi'in kara, qofku jecel ku nacsin karaa, taasoo keeni karta qofkii nolosha kula wadaagay in aad ku khasaartid. Labada marka nolosha wadaagaysa ama wadaagi doona waa inay ku qancaan in ay labadooda noolaadaan oo labadooda ay ishantiyaan oo mid walba mid kale kalsooni siiyo, xorriyadda magaceedina meesha aan laga qaadin, iyo qof walba qof kale in naftiisu ka adeegaya in la aamino. Taasi waa mid. Waxaa la doonayaa dareenka masayrka ah inaad ka takhallusid. Waxaa la doonayaa inaad ogaatid nafteenna inaynu mar kasta masayrka ku miisaamin. Haweeney kasta waa quruxsan tahay xaqiiq ahaan, nin walbana awood buu u leeyahay inuu waxyaalo badan haleelo oo uu sameeyo. Laakiin waxaa la doonayaa natiijada in la fiiriyo oo ammaan lagu noolaado, walwalka la iska daayo, khasaaradan la filayo la iska daayo, haddii la kuran yahay masayrkan xadaafka la iska ilaaliyo, shakiga la iska ilaaliyo, shaydaanka la iska naaro, salaad la tukado. Waayo masayrkan tirada kabata gurigaadu baabi'in karaa iyo nolosha hadda aad haysatay ama masayraysid inaad sheeganaysid ama mashayraysid. Taasina waa muhiim. Caradaada inaad celisaa la doonaya, halis weeye taas. Marka waxaad horumarisaa, gabar yahay, masayrka badanta iska daysid, bal nolol yaro qurux badanoo macaan inaad ku noolaatid isku day. Masayr haddaad ku noolaatid maanta dhan waad yaryaraanaysaa, waana dhammaanaysaaba, cimrigaadina waa soo degdegaya, waa xaqiiqa jirta. Iska hilmaa, iska hilmaa ninkaaduna adiga haysatid aamin. Lakiin maanta dhan haddaad dabagesho adigaaba dhammaanaya, basaga intaan la gaarin basaga bas adaa dhibaato naftaada ku haya, mashquul iyo shaqaan lagu dirsin baad gelaysaa, kadibna waad yaryaraanaysaa, halis way taas. Taasi waa qodobo muhiima aynu ku siinay. Mar walbana kalsoonida, qodobadaas waxaa ugu muhiimsan mar walba kalsoonida Inaad naftaada siisid, qof kalena kalsooni siisid. Waa midda kale, inaad aamintid inaan nusqaani kugu jirto, kaamil ahayn. Islaan kastoo masayr badan waxay aaminsantahay inay kaamil tahay. Iga soo qora, nin walba sidaasuu aaminsan yahay. Waxaynu doonaynaa inuuna dumarka dhahno: gabar yahay, ninkaada ku dadaal, ku dadaal, u baarinimo samee, xiriiri, kasbo qalbigiisa iyo jirkiisa. Waayo ninku waa shimbiroo kale, sidaan horay u tilmaanayba. Waxaa la yidhahdaa masayrka, oo raggan aan u sheegayo naftayda intaa ka bilaabo, masayrka dumarka ma xambaaro mana u adkaysto ilaa nin si dhaba u jecel mooyaan haweenaydaas. Waxaan dhahay waa qodobkan kusoo afxirayo: ninka xambaara oo u dulqaata oo meeleeya masayrka haweenayda waa nin si xaqiiqa oo dhab ah u jecel. Ragguna taa ha oga, laakiin bahal markay yaro masayrtaba isku dhex yaacaya, musiibo. Midda kale, nin yogo haddii lagu masayro waa lagu jecel yahayba. Waana soo tilmaanay, qofaa masayrin waxaa ma jecla, waaba lagu ilaalsanaya, waa nin la ixtiraamaya, boqolaal meel derbiya la iska yaaba raadsanaya, waxba dan la danaynay. Marka fahan, marka nolosha lagu hayo fahan, waxba islaantu masayr badan, islaantu waa makruushahay, islaantu waa saani, waxba dheh. Nabiyullahi Maxamed xadiiskiisana ha hilmaamay oo baabka dhanba soo afxirayba, oo ahay oo dhahaya nin mu'mina haweeney mu'minadiiusa karaahaysan dabeecad xuna iyo qallafsanaan iyo xoogaa dhaqan uu ku arkay daraaddiis. Waayo halka hadduu ku naco ku karaahaysto, meel kaleo waxaa jirta uu raalli uga ahaanayo. Inta badanna run baa idiin sheegaya, haweenka masayrka badan waa karti badan yihiin, waxbay sameeyaan. Ha xaqiiqa lasoo ogaada, cilmi baaris la qaaday oo Ingiriiska lagu qaaday, waa kuwa ugu kartida badan haweenka, waa kuwa masayrka badan, waa lasoo ogaaday. Marka waxaada iska meelmalayso, iska suumaan salaax. Nabiyullahi Maxamed baa isagoo weel saa u haya masayr daraaddiis haraati looga dhufto, laga jejebiyey. Xaggee adigu iyo anigu joogna, walaala? Marka in badan iska dulqaadano, dulqaad iyo sabir iyo in lagu wado Ilaahay ka cabsi. Nolosha adduunyo maanta noocay doonta baa noqotay, waxay uga fiican tahay ma jirto. Markii halkaa la garab dhaafo, masiibo dhan baa dhacaysa. Intaad arkaysaan waa dhibic bad aan ka soo qaaday. Waxaad arkaysaan dhamaan, insha Allah wax badan baa inoo soo socda Ilahay idinkiis. Si dimiyaan uga wada faa'iidaysananaa xuquuqda laisku leeyahay. Sabir iyo dulqaad ha la yeesho iyo Rabbi in laga cabsado jala jalaaluhu caduma sultaano.